Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa qeybtii 14aad koorsadeyna ka koobneyd 50-ka cashir oo nugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan. Qeybtan waxaan ku sharxi doonaa fitamiinka loo yaqaano vitamin C, haddii uu hooyada uu ku yaraado dhibaatooyin ka dhalan kara xilliga uurka. Iyo sidoo kale waxaan sheegi doonaa fitamiinkan cuntooyinka laga helo. Insha Allahu muhiimad intaas ayaan kusoo koobeynaa, oo hooyada haddii uu ku yaraado khataraha ka dhalan kara iyo fitamiinkan cuntooyinka laga helo. Vitamin C-ga waxaa kaloo loo yaqaanaa L ascorbic acid. Wuxuu ka mid yahay water soluble vitaminska, kaas oo u baahannahay maalin kasta si joogto ah. Macnaha fitamiinada qaar jirkeenu wuu keediyaa, fitamiinada qaarna ma keediyo. Vitamin C-gan marka wuxuu ka mid yahay fitamiinada jirkeena uusan keedin. Marka maadaama jirkeena uusan keedin, vitamin C-gan waa fitamiin aan u baahannahay maalin kasta ayuu jirkeena yani u baahan yahay, maadaama yani storage aan lagu sameyn oo aan la keedin. Marka waxaa jira cuntooyin laga helo, insha Allahu waa sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka fitamiinkan shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah yani in uu kor u qaado immunityga ama difaaca jirka oo boosting ku sameeyo, oo yani waxyaabaha shaqooyinka oo caanka ku yahay ay kamid tahay inuu difaaca jirka kor u qaado. Sidoo kale cunug xilligu uur ku jiro wuxuu ka qayb qaataa developmentiga ilkihiisa iyo yani lafihiisa. Developmentiga macnaha waxaan ka wadaa kuriimada ay sameynayaan macnaha lafihiisa, iyo sidoo kale yani xilliga ay sameysmayaan ama yani inuu development ku sameeyo ilkaha inuu ku sameeyo. Marka waa labada shaqo ugu muhiimsan. Sidoo kale wuxuu qabtaa ayaan dhahnay oo caan uu ku yahay inuu difaaca jirka kor u qaado. Marka haddii vitamin C-ga sidaas ah oo yaraado, maxaa dhacayo? Waxaa jirto hal dhibaato oo caan ah oo inta badan ilmaha lagu arko, dhibaatadaas oo ah in brain damage waxa lalaha oo u geysto. Brain damage waxa waaye in dhaawac ama dhibaato oo maskaxda u geysto. Sida uu u geysanayaa? Wuxuu saameynayaa qeyb maskaxda ka tirsan oo loo yaqaano hippocampuska oo ku taala temporal lobeka. Marka hippocampuska yani waxay qaabilsan tahay memoryga oo ah xasuusta iyo yani xifdinta, iyo sidoo kale learningka oo ah yani waxbarashada. Marka waxaa la lahaa 10% ilaa 15% ayay ka saameysaa ayaa la lahaa, macnaha 15% ilaa 20 celcelis ahaan. Marka 10% ilaa 20 ayaa la lahaa. Marka 15 ayaa celcelis iskugu imaaneysaa, oo 10% ilaa 20 marka la celceliska waxay iskugu imaaneysaa 15%. Marka effect noocaas ayay geysataa oo ah brain damage, gaar ahaan hippocampuska oo hortiina ku qoran. Marka cunugaas marka uu dhashto, waxaa dhacayo in xasuustiisa iyo xifdintiisa iyo waxbarashadiisa yacni damage ama dhibaato ay ku timaaday, dhibaatadaas oo kasoo raacday yani vitamin C-gan oo yaraaday xilliga hooyada ee uurka lahayd. Marka waa dhibaato cunugaas inta uu nool yahay jirayso, xitaa marka uu weynaado waxbarashadiisa saameynayso, xifdintiisa saameynayso, xasuustiisa saameynayso. Marka waxaan kula talinaynaa hooyooyinka inay ku dadaalaan ilmaha xilliga uurka, yacni fitamiinadii aan soo sharaxnay oo uu ka mid yahay folic acidka, uu ka mid yahay vitamin D, oo uu ka mid yahay vitamin C, ay ka mid tahay ironta macdanta loo yaqaano, ay ka mid tahay calcium macdanta loo yaqaano, oo maantana aan sharxayno vitamin C-ga oo ah dhibaatada ka dhalatana aan sheegnay ee tahay yani brain damage, gaar ahaan hippocampuska oo aan dhahnay qeybta oo ah qeyb ku taala temporal lobeka, oo ah qeyb qaabilsan memoryga oo ah xifdinta iyo xasuusta, iyo sidoo kale learningka oo ah waxbarashada. Yani qofka yani hadhow kale hataa waxbarashadiisa saameyn culus ayay kula yeelanaysaa maskax ahaan. Yacni marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, oo wax lasoo celin karan ma ahan. Biri hooyada haddaa vitamin C dib u siiso ama cunugaas vitamin C kasta aan siiso, yani irreversible waa, wax lasoo celin kara ma ahan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka dhibaatadan si looga badbaado, waxaa jirto cuntooyin lagula taliyo hooyada inay isticmaasho xilliga uurka. Kow waxa waaye red bell peppers wax loo yaqaana ama barbarooniga waxaa u taqaanaan sida hortiina ku qoran. Barbarooniga marka waxaa aada ugu badan ama ka buuxa fitamiinkan loo yaqaana vitamin C-ga. Marka in hooyada waxaa lagula taliya inay aada u isticmaasho xilliga uurka. Sidoo kale waxa waaye liintan, liin macaanta hortiina ku qoran, yani ayadana aada ayay muhiim u tahay oo vitamin C-gan aada ayay ugu badan tahay. Hooyadan waxaa lagu taliyaa inay isticmaasho xilliga uurka. Sidoo kale toomaatada ama yaanyada, yani vitamin C way ku badan tahay, aad ayaa looga helaa. Sidoo kale orange juicekan hortiina ku qoran oo yani ayadana macnaha waa laga helaa oo vitamin C-ga aad ayay ugu badan tahay. Marka barbarooniga iyo liinta iyo yaanyada iyo orange juiceka, waxyaabahaas dee hooyada aada u isticmaasho xilliga uurka, bilaha ugu horeeyo ama intay uurka leedahay o dhan hadday isticmaasho, Yacni fitamiinkan kor ayuu usoo kacayaa. Fitamiinkana saa sheegnay waa yacni waa fitamiin daily basis ah oo maalin kasta a u baahanta. Maanta haddaa isticmaasha liintii, wax biri waa u baahanta. Sababtu maxay tahaan dhahnay? Jirka ma keediyo oo fitamiinada storage lagu sameeya kamid ma ahan. Saas darteed waxaan kugula talinaynaa inaa isticmaasho mar walba vitamin C-ga, adiga oo isticmaalayo afartan shay hortiina ku qoran aan sheegnay. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa vitamin C wuxuu uu yahay, shaqooyinkiisa, haddii uu yaraado xilliga uurka dhibaatada ka dhalata, iyo yacni xalka ama la tacaalid sida loola tacaalo xaaladan oo ah in hooyada cuntooyinka hortiina ku qoran ama hortiina yaal ay isticmaasho, yacni intay uurka leedahay ama uurka kadib hataa. Rag iyo dumarba oo kula talina inay isticmaalaan, maadaama fitamiin maalin kasta aan u baahanahay uu yahay. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.